Salaamaya Daahir dhammaan iyo inta hoosta joogtana waan salaamaya.
Kaa qaadnaysaa.
Waa kaa
Magaaladii Muqdishona waan naga soo salaamaya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Oyoy, waa libax maanta.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa tegay inaad waa Fiinland waa ka tegay oo xaggaasaan hadda u kicitay insha Allah. Maamulkii Awdal State waa la aqoonsaday. Waa adiga arkayo ninkii Cali Baxar Cali Ibraahim waa kii ka degayay diyaaradda oo waa tii lagu soo dhaweynayay isagoo calankii ummadda Soomaaliyeed babanaya iyo calankii maamulka Awdal State. Marka shirarna way socdaan, dowladda federaalkuna hadda cilmay diyaarisay ilaa dhowr kun oo gobolka Awdal qaban doono insha Allah. Dhinaca Jabuutina laga soo wareejinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dhinaca beriga iyo dhinaca badda way qabanayaan. Tiro 7,000 ayaa la diyaariyay, 7,600.
Waa sheeko dheere.
Marka dadkii matalayay dadkii matalayay gobolladuna inta badan maxaa tiri inaadan?
SNM-ta maxaa SNM-ta dhulkiina sheeganaysaa? SNM-ta dhulkiinii sheeganaysa ee dhulkiina iibinaysa Hargeysa ku hadhay, maxaad kala yeelaysaan? Keliya Isaaq keliya ku hadhay Hargeysa.
Wallahi inaad horta dee maanta horta Isaaq laysma hayo inaad qaalo. Isaaq waa dad dee aan wada dhalanay oo Samroon Isaaq isma hayaan, laakiin systemkan baa la diidan yahay. Muse jeegaantaas isbahaystin baa la diidan yahay. Marka hadda dadkii dee lagu hayo iyo maaragtay deegaanadaas dhinac way suubeeyeen. Dowladduna way ku dowladda Soomaaliyeed way garab taaganto, dee wixii ay ku tari karto way ku taraysaa, laakiin dee dadka deegaanku baa is abaabulay oo dee wax qoriyo dee aad u badan ma haystaan, laakiin baabuur technicana ma hayaan, laakiin qoriga ugu weyni waa waxa weji waa faalguri iyo AK-47 iyo xaasin weeyaan ayaa ugu waaweyn.
Marka iminka diyaar waxaad u tihiin dhulkiina inaad difaacdaan cid kasta oo isku daynaysa.
iyo BKMyo ay haystaan intaan baa ugu waaweyn. Ha, marka dadka deegaankuna waaba ka go-an tahay inay badana difaacaan, dhulkana difaacaan. Ciddii nagu soo raadsatana waxay yidhahdeen waanu iska celinaynaa, waxay wataanna waan ka qaadanaynaa. Maalinteed waa kii toddoba technica waa kii u diray oo saddex malaha wuxuu u diray xaggan Lughaya, saddex kalena Saylac buu u diray, laba uu ka reebay iyo shan kalena Bowram uu ku reebay, oo dee guri walba brown baa lagu horgooyey. Dadku waa kuwii maalintii mudaharaadayay. Marka hadda waxoogaa xiisadda way yar degan tahay, laakiin toddobadii way joogaan oo dee guryaha dee brown baa ku hor go-an tahay oo dadku ma dhaqdhaqaaqi karaan, ma soo socon karaan, xoogaa waa yar mudaharaadi karaan. Dhalinyarta laftigooga waa baqanayaan oo qoryaha waa haystaan, way qaadan karaan, calankana meel walba way ka taagi karaan, laakiin baqdin baa haysata inaad oo guryaha hadda way ku haystaan calankii buluug iyo calanka maamulka Awdal State ba, laakiin waa yara baqanayaan oo xoogaa ma bisla reer Awdal.
Laakiin markaad
Reer Sool way bislaayeen oo dhimashadana kamay baqanayn, dee dhagax dhagax waa nimankii kaga furtay weeyaan kaaraha. Laakiin reer Awdal ma bislo. Reer Awdal inay iska sida reer Yurubiyaanka u noolaadaan bay doonayaan oo biyaha Samsamka iyo timirta iyo iska cunaan iyo sabiibka iyo dhimashaba ma ogola. Qofku hadduu dhimasho ogol yahay oo geerida tooska inuu dhadhamiyo doonayo, kafankiisuna uu suran yahay garbaha, wax walba way u suurtagali kartaa moogta. Marka waa waxoogaa maaragtay iyo Sool iyo Awdal way yaro kala duwan yihiin. Reer Sool geerida, ninka geerida maaragtay inuu dhinto doonaya, ninkaasaa gobonimo u dhow, laakiin nimankan waxoogaa waa yar. Waxaad arkaysaa aroortii nin hooyadii maaragtay soo korisay, soo kaalin gelisay oo jaamacadda intuu kasoo baxo ismarmarinaya, mataqaanaa, cream yar iyo waxoo soo labisanayo, ina yarna la sheekeysanayo, telefoon yar loo iibiyo, jooga suuqii doqonka oo aan kaba qasnaynba, hadhowna odhanayo mataqaanaa waa nin anu koob shaahna waan soo cabay, dee qoftaydii yaradna waan waxoogaa waan usoo sheekeeyey, intaa unbay kaga dhanta, wax kale ma jiraan. Marka dadku inay dagaalamaan baa inaad la doonayaa.
Marka
Reer Awdal maanta waxaan qabaa reer Awdal maanta hadday dhimasho ogolaadaan oo geerida sida tooska u dhadhamiyaan.
Samafala habeen wanaagsan waa ku salaamaya, habeen
Habeen wanaagsan walaashay.
Waa ku salaamaya libaax iyo
Iyo walaal.
Sidoo kale aad
Inaadir waan ku salaamaya Ifrax, aad baan inaadir UK ku salaamaya inaadir. Marka dhimashada hadday ogolaadaan oo inay dhintaan ay doonaan way, laakiin dadka badankoogu waa waxoogaa waa doonayaan inay dagaalamaan. In yaroo kooban unbaa maaragtay waxoogaa maaragtay dee geerida ka baqanaysa. Ninkan inuu geeri inaad ka baqda maaha, dee waa inuu dagaalamo uu maaragtay wixii u geyn kara uu dexinihiisa dul fuulo unba muhiimadda.
Waayahay, ugu dambayn libaaxu, maanta hadduu dagaal bilaabo, horta lagama yaabo inuu Dhulbaanta weerar idinku soo qaado, Warsangeli idinku soo qaado, Ciise idinku soo qaado, xataa Isaaqa gudihiisa ayaan maanta Garxajis idinku soo qaadayn. War Muuse oo Sacad Muuse ka soo jeeda oo technica la boodbooday miyaad lafihiina uga baqanaysaan? Maxaa diiday inaad iska celisaan?
Inaad maye Sabaroon waa horta waa dadkan ka dhashay, waa gobeyn adeero. Waxoogaa waa hore waa u dagaalami jireen, laakiin hadda waxoogaa baqdin baa yar haysato, waana la yar kala qayqaybinaya oo dee saddex dhandhaar baa reerkii loo yar kala qayqaybiyey. Laba dhandhaar waa kuwan dagaalamaya, dhandhaarna waxa weji waa muxaafid oo waa nimankii Jibriil Yooniso, ayagu waxoogaa waxay difaacayaan Muuse iyo gruubkiisa, oo de waa ninkan la yidhaahdo Saajin. Saajin ciidan dhab buu hadda samaystay oo inuu Samaroon uu liqow doonaya, oo Hargeysa duleedkeyga lagu sameeyeyba, oo la doonaya in gobolkan Awdal xoog lagu qabto, kabacdina wixii isdhaqdhaqaajiye jeel loo wada taxaabo, oo weliba Mandheero toos loo geeyey ayuu doonaya. Labana waa kuwan dagaalamaya, gruubkan maaragtay ninkan profeseerka Axmed Ismaaciil Samatar kasoo jeedo, Cali Baxar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, iyo maaragtay gruubkan ninkan Maxamed Abiib. Waa gruubyada dagaalamaya, waa laba gruubo dagaalamayo iyo gruub maaragtay midiinta loo soo dhiibay dhabartaabasho lagu sameeyey oo laleeyahay Muuse iyo gruubkiisa difaaca, waa ninka Saajin la yidhaahdo.
Marka waxaad leedahay waa gudiya imaad goysane, barkii baa kugu jira.
Barhkii baa ku jira, ha, Saajin iyo ninka la yidhaahdo Buni, ninka la yidhaahdo isoo sheeg Buuxane ee doctoorka ahaan jiray ee farmasiyaha ahaan jiray, hadda doctoorka noqday, haddana wasiirka laga dhigay. Marka saddexda nina ugu daran waa Buuxane, Buuni iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Saajin. Waa saddexda hadda, saddexda Samaroon hadda ay ka dhaqdhaqaaqi laayihiin. Saddexda haddii la iska qabto oo jilbaha dhulka loogu xidho oo waana laga adkaan karaa, oo dee saddex qof waxba wax weyn maaha. Laakiin ninkan hadda wasiirka maaragtay Saajin ciidan yar buu urursado ilaa 650 nin gaadhaya oo dhowr cabdibilana wata. Marka Hargeysa duleedkeyga lagu hubeeyey oo halkaasa tababar hadda rasmi uga socdaa inuu gobolkii la keenaa la doonaya. Dadka deegaankuna way u diyaargaloobeen, waxay dhahdeen wixii noo yimaado dhan waan liqaynaa, macal iyaga iyo waxay wataanba iyo wixii soo raacaba.
Waayahay.
Hadda Boorma toddoba Technicana way joogaan.
Aad iyo aad.
Xaggan kale Saylacna waxaa jooga ilaa shan, dhinaca Lughayana waxaa jooga ilaa afar baa jooga. Midba hadda waxaa lagu yiri shalay la geeyey, kaasaa shanaynaya oo Cabdibilaa oo baroona saaran yihiin. Marka dadku inaad waa iska cabirsan yihiin, laakiin waa in la dagaalamunba muhiima. Anigu kule xaggaa iyo Laascaanood baan u socdaa insha Allah. Dhowr baan booqanaya maamul goboleed, ilaa Jubbaland, ilaa Galmudug, Hirshabeelle, ilaa Koonfur Galbeed inaan soo booqdaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Allah.
Adigu inta ugu badan oo Jubbaland aan kusoo dambeeyo, laakiin Khaatumaan inta badan ku horeynaya xagga iyo xagga Puntland insha Allah. Haddii maamul goboleedada dalkaba inaan soo maraan rabaa insha Allah haddii Ilaahay
Allah yacisaga, Allah yacisaga. Waniw Daahiro, waad islaamaya hooyaad.
Marka dee na soo gaadho dee Muqdishona, Jaamaco Muqdishona imowda inaad na soo gaadho inaad insha Allah haddii Ilaahay
Sidoo kale inaad aad baad u mahadsantahay Jaamac waa
May, waa soo socdaa insha Allah, waan imanaya walaal. Hooyaan telefoon ka qabanayaa. Sii dega, khayr badan baan idiin rajeynaya.
Waayahay. Salaam.
Jaamacu in adeer iyo libaaxa iyo kulli.
Hay walaal, hay, baaraka Allah fiik. Waaye ogeysiiska u dambeeya aan idin faraya, 180kiina, 90kiina qof, walaalayaalow, waxaanu qabsanaynaa, waxaanu ku mudaharaadaynaa safaaradda Etoobiya ee London Sabtida soo socota, oo ay bishuna tahay 17-ka February, 1da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo. Haddaba haddii aad UK degan tahay, fadlanna soo gaadh, nagala qaybgal muxuu ahaa mudaharaadka. Haddaad Yurub ka iman karto xataa waan ku soo dhawaynaynaa, halkaasaan iskugu imanaynaa, halkaasaan ku kulmaynaa. Telefoonka qabo. Ha, waan ka qabanaya hadda hooyaha, waan ka qabanayaa hooyo, cidi kama hadli karta arrinkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, nagala soo qayb gala. Nagala soo qayb gala. Waxaa lagu kulmayaa safaaradda Etoobiya, ku qor Central London safaaradda Etoobiya. Markaad ku qorto adreesku wuu kuu soo soo diyaariyeen Soomaalida. Waa ammaanku waa sugaya insha Allah. Waxaa bilaa edabe meelaha ka qaylqayliya iyo wixii rabashkeena booliska hore loogu dhiibaya. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin walaalayaal. Waan imanayaa, Gadar baan ka imanayaa buri ninkaasi. Hayaay Cabdiraxmaan, ma ilaa Gadar? War hayaay, war niyow soo dhawow, maasha Allah. Cabdiraxmaan oo halkaasaan ku kulmaynaa, Allah ku barakeeyo. Sugaan kan xun tuure, waxaan galayr baa ugu qoran, kan tuur, kan xunee galayr ugu qorantay tuur. Anigaa tuure, eygaygu dhalay meesha kacay tamay. Ha, markaa baaraka Allah fiik. Gadar baan ka imanayaa buuri ninkaasi, ka waran? Ayaay, war Allah ku barakeeyo.
Walaal, Etoobiyaan ku mudaaharaadaynaa annagoo leh badayadu ma aha. Haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Soomaali nahay, Soomaalinimo ayaa laga hadlaya walaal. Barakallah fiik. Soomaalinimo waa darajada u sarraysay la gaadho. Muuse ahlunaarna waxaan leenahay, Muuse ahlunaarow, SNMow, war hawada aad ku khamaarayso maanta 1200, saddex diyaaradood baa isjiiri gaadhay, 1200 baad hawada ku halaagi gaadhay. Muuse ahlunaarow, ka joog, ka joog. Badda waxaa xukunta, hawada waxaa xukunta Soomaaliya. Soomaaliyaynu ka mid nahay. SNM haddaad tihay, haddaad shacabkii reer Sol xasuuqday, ood kuwii Awdal State xasuuqday, ood kuwii Sila xasuuqday, ood.